Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama, asxaabta qaaliga ah. Sidaan horeba idinkugu ballan qaaday barnaamijkan oo ah dhiirigeli naftaada. Waxaad tahay qof raba inuu guul gaaro, haddana aan garanaynin meesha ay ciladu ka haysato. Kow, saan kuu sheega waaye oo waxaan ku dhahay Allah subxaana wa tacaala isku xir. Laba, ha noqonin qof xaasid ah ee dadka kale horumarkay sameeyaan ka xumaada, laakiin noqo mid ka qaada dhiirigelin. Intaas markay tahay, marka waxaad sameysaa dib isugu noqo adiga, isweydii adiga maxaa kaa khaldan oo horumarkaaga hortaagan. Ma incomeka adiga kusoo gala iyo waxa kaa baxo keebaa badan? Horta inaad isku miisaantid. Foundationka ama aas-aaska koowaad ee qofka inuu horumar sameeya keeni karto waxay tahay qofku waa inuu noqdo qof xisaabtama. Maxaa waay xisaabtanka marka? Naftaadana inaad dhibaato u geysid lama rabo, haddana wixiina inaad daadaaliso looma baahno. Waxaa loo baahan yahay marka, meeqaa kusoo gasha bishii celcelis ahaan? Markaad ogaatid meeqa adigana aa kaa baxdo celcelis ahaan, waa inaad ogaatid haddii ay jirtay wixii kusoo galo iyo wixii adiga kaa baxayo, wixii kaa baxaya ay badan yihiin oo yacni minus aad ku jirto bil walba. For example, adiga bishii Soomaaliya joogtaa, waxaa kusoo galo $100 celcelis ahaan, adigana waxaad isticmaashaa $170, $140, $150. Horumar ma sameyn kartaa marka? Maya. Waa in waxa ku soo galo iyo waxa kaa baxayo ay mar walba yaraadaan waxa kaa baxayo, si aad u noqotid qof saving leh oo wax dhigan kara. Micno badan ma sameynaysa inaad wax badan dhigatid. Bishii ma sameyn kartaa waxa ku soo galo wax ka mid ah $5, $3, $2, $1 qof dhigi kara, sameyn karana in waxaas uu ka maarmo, uusan dib ugu noqonin? Waa waxyaabaha ka mid ah meelaha lagu gaaro hanka sare oo qofka uu leeyahay. Lacagtaas yar aad dhigayso waxay noqonaysaa markay ururto lacag fiican ee adigu aad ku dhiiran kartid inaad wax ku qabsatid. Markaad uruuriso sanad, sanadii bar, 2 sano ay xoogaa kuu noqoto, waxaad bilaabaysaa sidii aad lacagtaasi ooga shaqaysiin lahayd, adigoona shaqadaadana fasixin oo shaqaysanaya, lacagtaana inaad ka shaqaysiisid. Marka waxaad fiirinaysaa intaad lacagtaas uruurinaysid, sahanaad bilaabaysaa. Waxaad leedahay, haddaan sheygan aan sameeyo maxaa aan ka helayaa? Sheygan maxaa faa'iida ii fuuli kartaa? Waxaa laga yaabaa marka haddii lacagta aad ka shaqaysiisid ganacsiga ee Nabiga calayhi salaam u duceeyey wuu barakoobaa. For example, waxaa laga yaabaa bishii $100 kusoo gelaysa, lacagtaad uruurisay, dhigtay, dhigtay, waxay kuu noqotay $300 ama $400. Afartii boqol baad waxaa sameysay inaad ka shaqaysiisay adigoo shaqadaadiina wato. Waxaa laga yaabaa marka in lacagtaas ay kuu dhasho in ka badan intii bishii kusoo geli jirtay. Meeshaas maxaa kasoo baxay? Kobac dhaqaalo. Lacagta inaa iyada isku sii wadid, aa kusii shaqaysid, lacagtaaduna ha gelinin shay fadhiisanaya oo waqti badan agtaada yaalaya. Laba nooc oo shayga ku agtaada waqti badan ku yaali karaa. Kow, haddaad qiimo oo haya aad dhahdid, aad guri weynaatid oo lacag badan aad saartid, wuu wax badan oo kula yaalaa. Laba, hadduu yahay shay bulshadu inta badan aysan isticmaalin, haddii aad keentidna wuu kula haraa. Marka shaygaas meesha uu ku daaho, kulama uu daaho, adigana gadaalaad usoo noqonaysaa. Maxaad samaynaysaa? Kow, qiimeyn samee intaadan wax bilaabin. Fiiri maxaa socon kara, maxaa bulshada ka gedmi kara dheh. Marka intaas ogaata, adduunka hadda wuu horumaray. Adigoo shaqadaada caadiga wata waxaad ka shaqaysan kartaa shaqo private ku ah online. Aaladan TikTok baa shaqeynaysa, waxaa shaqeynaya Facebook, waxaa shaqeynaya, maxaa la dhihi jiray, isheeg, WhatsApp. Gurigaaga adigoo jooga ayaa waxaad sameyn kartaa xilliyada aad freega tahay in aad samaysid advertising, xayeysiin aad ku samaysid wixii adigu aad iibinaysay, ama Facebookkaaga ama TikTokkaaga ama WhatsAppkaaga. Intana waa wada dhigi kartaa, ama Snapchatkaaga. Maxaad sameynaysaa marka? Connection waxaad raadinaysaa dadkii wax kaa iibsaday, customerska ahaa, si aad ugu sameyso service fiican. Adduunka hadda waxyaabaha lagu kala horeeya waxaa ka mid ah in qofka uu sameyn karo delivery, qofka inuu fadhigiisa ugu adeegi karo.
Qofka customerka ah marka asaga wax kaa soo doonanayo iyo marka adiga fadhigiisa aad ugu adeegeyso, wuxuu xiiseyn badan yahay ama jecel yahay markaad fadhigiisa ugu adeegeyso. Marka qaybta kale insha Allah ka hadli doona.